Waxay daawadeen aflagaadada iyo xumaatada uu ku sameynaya inankaa yar. Waxaan Soomaalida u sheegayaa si guud, waxaan Soomaalida u sheegayaa, walaalayaalow, ninkaasi khaniis maaha. Walaalayaalow, ninkaas waa la khasbay. Niman ciyaal weeraa baa qabtay. Nimanka ciyaal weerada waxay sameeyaan dhibba buug diiwaan bay kuu soo saarayaan, diiwaan aad moodo inaad Ilaahay hor istaagan tahay oo diiwaankaagii lagu walla. Maalin baa dhici doonta ay diiwaankooda ayaguna daawadaan. Wa kullu shayin axsaynaahu kitaaba. Maalin baa dhacaysa, maalin, maalintee? Maalin baa dhacaysa, yowma tucraduuna, maalin lasoo bandhigaya wax allaaliya wixii qarsoonaa, maalintaasaa dhacaysa. Diiwaanka ay u dhiibeen waxaa ciyaal weerada marmarka qaarkood ay ku qoraan inay raggu isku galmoodaan. War ma khaniisiinba? War ma khaniisiinba ciyaal weeradu? War ma khaniisiin? Sheekh Shantay maan la yaabi jiro markuu dhihi jiray ciyaal weerada hala laayo. Anigu u ducaynaya, bal horta Ilahay ha soo hadeey, Allah ha soo hadeey. Walaakin wallaahi wax dad badan ay ka tageen oo laga tanaasulay ayay sameynaya. Rag laba nin hadday qabtaan waxay dhahayaan waa idin daawanina isku galmooda. Nin hadday qabtaan, bal hadda inankaa yaree maskiinka ah waxay kaga yeedhsiiyeen ay kaga dhawaajiyeen khaniis baan ahay dheh oo raganimadii baa iga ba'day, raganimadii baa iga baaba'day. Mid baa wuxuu leeyahay khaniis isagaa. Wallaahi, wallaahi, ninkaa yare maskiinka iyo ninka kaasaa u eg. Run baan idiin sheegay, anoo cudna caayin. Limaada muxuu ku keenkeenay inuu soo qaato? Wariyayaashu waa qurun, waa wasakh, badankoodu waa wasakh ka faa'iidaysta oo iibsada cirdiga walaaladooda muslimiinta ah say like iyo love u helaan. Alaysa minhum rajulun rashiid? Mid caqli leba kuma jira miya? Mid caqli leba kumaba jira miya? Mid caqli leba kuma jira miya? Like iyo love siduu u raadiyo ayuu halkaa wuxuu igu soo qorayaa, subxaan Allah, inan yarbaa shaawadii bay gadaal bay ka mareenoo raganimadii baa ka dhimatay. Adaa khaniisa, run haddaan kuu sheego. War saad ku keentay qof muslima, qof muslima, qof muslima inaad ceebtiisa raadiso. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhilu liimaanu fii qalbihi, laa takhtaabu lmu'miniin walaa tattabic cawraatahum. War dadka Ilaahay afka ka rumeeyeyow, war dadka Ilaahay afka ka rumeeyeyow, iimaankuna uusan dhabtooda halkaa u daadeginow, war muslimiinta xamanina, hana ceebaynina, ha ceebaynina. Fa innahu man yatabic cawrata akhiih, ka ceebta walaalkii raacraaca, tatabaca Allahu cawratahu, Ilaahay baa ceebtiisa raacraacaya. Taysan wabillaah watallaah, Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan arkayaa maalin maalmaha ka mid ah inay ku fadeexadeeyaan, inay Facebooka kugu fadeexadeeyaan. So oo aanan khaniis ahayn, soomaadan isku soo dhadhajin. Sow gabdhaha muslimaadka ceebtooda iyo cawradooda ma raacraacdid? Sow adigoo dhalinyaro ah oo leh, adigoo dhalinyaro oo mustaqbal leh oo dareen leh oo dadnimo leh oo ehel ay ku dhaleen, sow inan ay ehel dhaleen oo la qabtay, sow ceebtiisa maad asturi waayin? Sow hooyadii kamaadan oohin? Sow 253,000 oo qof been aad faafisay maysan ku daawanin? Weliba adigoo ka dhigaya khaniis, adoo ka dhigaya, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baad la hortegaysaa. Adduunyadana ka hor Ilahay uu ku fadeexadaynaya. Maadaamaad ceebta muslimiinta raaraacayso, Ilaahay uu ku fadeexadaynaya, uu ku fadeexadayn. Taysanow, Ilaahay uu ku fadeexadayn. Maalin maalmaha ka mida maqaalkayga intaad duubtaan waxaad soo qaadaan maalinta maqaalkiisa isagoo quruna lasoo saaro oo baraha bulshada isagoo ooyo, maxaa lay fadeexadeeyey? Maqaalkaygaa u sheega dadku fadeexadayn jiray inay taasi ta lagaga jarayo. Laa tattabic cawraatahum, fa inahu man yattabic cawrata akhiih tatabaca Allahu cawratah, waman yattabic Allahu cawratahu yufatixhu walow kaana fii jawfi beytihi. Way dhacaysaa maalin. Maalintay ku fadeexadaynayaan ma foge, ogow, way ku fadeexadayn doonaan. Soomaaliya waxaan leeyahay, toddobadiina boqol ee ku jiro o dhan waxaan leeyahay, inankaa yare khaniis maaha. Sida uu soo sheegay, sida uu cod usoo duubay, wuxuu yidhi waa lay khasbay buu yidhi. War ciyaal weerayna dilaysa, war ciyaal weera wayna dhibeen, war odayaashiini way dileen, war culummadii way dileen, war caamadii way laayeen, war ciyaalkii khaniisnimay ku faafinaya. War mar hadday fakaradaaba ay qaateen, war hadday fakaradaa qaateen oo fakarkii saliimka ay ka tageen, war wallaahi, war wallaahi lama eegan karayo. War wallaahi gacan in wax lagaga qabto. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. War gacantaa lagaga qabto, war gacantaa laysaga qabto ciyaal weero. Annagu waa u ducaynaynaa.
In Ilaahay soo hadeeyo inta Ilaahay hidaayadii hanuun Ilaahay u qoray. Ayagana waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada. Fakarka saliimkaa sidaa maaha, caqliga saliimkaa sidaa maaha, dadnimada saxdaa sidaa maaha, sidaa maaha. Ya dadnimadu sidaa maaha inaad walaal muslima oo hooyaa ku dhashay, isagana hooyaa dhashay, hooyaa dhashay oo muslima intaad dhirbaaxdaan inaad tirahdaan xubinkaygii tarankii baa kici waayo, nin baan soo doontay waxeeya. Alaysa minhum rajulun rashiid? Mid caqlile kuma jiro, mid caqlile kuma jiro. Kan kalaaba iga daran, kan kalaaba iga daran. Taysan la dhahayo labadiina adaaba u eg. Calaamadda maxaad u dul saartay? Calaamadda soo tii khaniisiinta maaha? Maxaad walaalkaaga muslimka calaamadda u dul saartay? Maxaad goobaabada intaad u gelisayna fallaadha ugu fiiqday? Yaa sow ceebeynaad ceebaysanaysaa ma aha? Mise waa fuyuus baad raadinaysaa? Adaa labadiina u dhow, adaa labadiina u dhow, adaa labadiina u dhow. Waad arki doontaa, waad arki doontaa inshaa Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waad arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah ayaad ogaan doontaa. Taysan ninkaa la leeyahay ee khaniisnimada dad aanan khaniisiinahayn dusha ka saarayo, waxaad ogaataa inaad ka ganacsanayso sharafta qofka walaalka iyo muslima, inaad ka ganacsanayso. Ogow, hooyaa ku dhashay, asagana hooyaa dhashay. Hooyadii xalay oohin ma seexanin, ehelkiisa xalay oohin ma seexanin. Ninkaa waa la qasbay. Ciyaal weera inay qabteen waan ogahay, inay kaga yeedhsiiyeen war aniga khaniis ah dheh oo kan anigu soo faafiyeen anigu haystaa. Kan muxuu uga jeeday? Ma weydiiseen muxuu uga jeeday Taysankani? 253,000 oo qof baa daawadee. Soo aabba lagama yaabo inuu noqdo? Soo ninkani aabba lagama yaabo inuu noqdo? Ciyaalkii soo dhow markay daawadaan aabihii oo la dabada waxbaan doonaya layga maro. Wallahi baan ku dhada, caqligaa eega, caqligaa eega. Alaysa minhum rajulun rashiid? Mid caqli laba idinku jirin, mid caqli idinku jiro. Walaalayaal, anigu barahan bulshada waxaan usoo galay la wallaahi fuyuus maaha. Qof sharaftii kuma ceebay oo qof ehelkiiya ma ceebay oo qof noloshiisa iyo naftiisa duulaan kuma ihi. War soo maydan garan? Isagana saasaad ugu leeg saaraysaan. Haddii laga hadlana waxaa laga yaabaa kuwa badan inay qayliyaan, ay dhahaan war maxaa kaa galay, war maxaad usoo qaadan? Oo walaalkan muslimka hooyadii xalay oo dhan ay ooyeysay ee isagu ooyaya muuqaalka soo duubay yidhi waxaan bannaankii ku naxay ayagoo dadkii ay maqaalkaygii daawadeen oo la leeyahay waaba khaniis bad, isagii baaba laska ilaalinaya, isagii baaba laska ilaalinaya. Ilaa Soomaalidu ninka waxaystay wax ugu daraan, moogta ya Soomaalidu kii waxaystay wax ugu daraan, ka waxaysta bay wax ugu daraan. Eeg, inankaa yare fuyuuska haystay Tyson alay ku qortay bay fuyuuska loogu dareene, ninkii la dhibay bay dhibaato ugu dareen. Dhibaato ciyaal weeraa garaacday, ciyaal weeraa muuqaal ka duubtay, ciyaal weeraa khaniisnimo kaga yeedhsiisay. Haddana muuqaalkiisii intay qaaday, intay xaqiisa u doodi lahaayeen, ciyaal weerada ay ka qaban lahaayeen oo ay dufaaci lahaayeen, ayuu intuu mid soo qaatay calanka khaniisiintana intuu dul saaray buu ku yidhi subxaana Allah. Dabadii bay ka mareen. Wuxuu yidhi nin baa soo doontay, subxaana Allah. Markaasuu weliba ii kala qaylinaya, mid yaabay iska dhigaya. Shaydaan weeye, shaydaan weeye. Bariiskiisu hadduu halkaa ka galay, bariiskiisu hadduu ummadda islaamka inuu ceebeeyo uu ka galay, weliba isagoo been ka samaysanaya, uu arki doonaa. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Hadalkan ku leeyahayna maalinaan maanta ahayn baad ogaan doontaa. Yaa taladeydana Ilaahay baan anigu dul saartay.